Naftii u keeneen. Markaasaa waxaa la yidhi, war maxaa ugu gabi weyday nimanka oo ugu jawaabi weyday? Markaasuu yidhi, war anigu dadka anigu wuu yidhi kuwa uma jawaabo oo waxaan u jawaabaa buu yidhi, waxaan la gogoostaa buu yidhi Cali Dhuux iyo Qamaan Bulxan iyo. Markaasuu wuxuu yidhi in miskiin qumbulad lagu dhuftaa ma aha qaynuun. Marka Muuse marka waa miskiin weeye maantaan ka wadaa, qumbulad xitaa ma istaahilo, ma garateen? Hal xabo hal aaka haddii lagu rido waa u dhammaanaysaa, waa ka baxay.
May maqlaysaa?
Naasib waa horeeyay.
Kaa soo horreeyay walaal.
Haye, siida.
Ku soco Cabdinaasir.
Wararta waan idin salaam. Waan salaamayaa golaha, waan salaamayaa labadii nin ee meesha aan doonayay in hadalkayga dhegeystaan way uga tageen. Xorriyay si gaaraan kuu salaamayaa marti sharafta iyo golahaas aad u daadihinaysay iyo dhegeystayaashana waan salaamayaa meelay joogaanba Soomaali. Intaa haddaan ka gudbo, marka u horeysa qarnigan aynu ku jirro, Soomaali marka aynu nahay Soomaali, luuqadda ay ku wada hadashay ee isku fahantay ee u dhegan nugushahay waa AK-47. Abtiyow ma taqa ma leh, inaadeerow ma leh, saaxiibow ma leh. Luuqadda ay u dhegan nugushahay waa AK-47. Barofeysarka Soomaaliyana waa AK-47. Soomaaliya ninkii qori haysta baa waxna iska dhicin kara, waxna noqon kara. Ninkii xabad rida baa Soomaaliya ku noolaan kara. Ninkii qori haysta baa Soomaaliya ku noolaan kara ee wax iska celinaya, sababtoo ah Soomaaliya tacaddi iyo xadgudub waxa weye weyna daanweyne wey. Luuqadda keliya Muuse yaqaanee ow maqlaana waa taa.
Asalaamu calaykum kheerta.
Ikaadi, calaykum asalaam urdal. Luuqadda keliya ee waa dhow, waa dhow, soo dhow, waa masanta urgalo. Luuqadda Muuse yaqaanaa waa taas. Waxaan marka leeyahay reer Samaroon iyo Ciise kala reebi maayo. Deegaanka Awdal way wada degan yihiin, Jabuutina way haystaan, fursadna way haystaan. Cid maanta qarnigan aynu ku jira reer reer u dowladayn kara ama qoorqabatayn kara ama odhan kara halkan soo mara ama aniga marada aan meel guriga aan ku dul xidhay cidima taaban karto ma jirto. Cid sidii ay rabto reer reer yani shimbiri qoorqabato biyo kuma cabto. Reer Boorame far kasta waa lagula hadlay, waxba looma reeban. Reerka isinkoodii lagu yidhi idinma iman karo, maxaa lagu samayn lahaayoo ka xun qoodhiin iyo xeradiin iyo xiintii? Reerka isinkoodii lagu yidhi magaaladiinna waa ka mamnuuc. Reer Booramow, in isinkaaga lagugu hordilo iyo in gabadhaada lagugu hordilo waxa weeye waa dulinimo. Ninka in gabadhiisa iyo xaaskiisa lagu hordilaa waa dayuus, waa diyuus bay tadaa Carabta. Qof laba jeer dhimanayaa ma jiro, hal mar baa qof walba naftu ka baxaysa. Wuxuu yidhi kacoo dhidibka riba waa inta dhimanba weydaan.
Free Samaroon soo qora, free Samaroon.
Samaroon Samaroon iyo Gudabiirsaha.
Iga daa inaadeer tolka de inaadeer iyagu way arkaan waxaa dhacaya freena marabe ku soco walaalo.
Samaroon iyo Ciisaha kala reebin. Siiba Ciisow Samaroon, siiba Ciisow Samaroon idinkaa dowlad u ah oo ehel u ah oo Jabuuti u jooga. Ciisow Samaroon cidda uu gurmadka iyo garabka ka doonaya waa dowladdaas. Samaroon waa waxa weeye waxaan ummad lagu samayn baa lagu sameeyey. Isinkoodii baa la yidhi ay caleema saarteen, isinkooda ma iman karo, waa ka mamnuuc. Wax cid lagu sameeyo oo taa ka xuni ma jirto. Samaroon ma aha reer saxa, waa reer hurda. Aqoon baa jirta iyo waxaasi ma jirto. Samaroonay toos, haddaad fadhidana kac, wax iska celi Samaroon. Samaroonay Muuse tamari kuma hadhin. Ciidankii raggii ugu xooga roonaaye ugu togtoglaysanaya dagaalami jireen annaga hayna, hubkiina annaga hayna. Fara maran baa lagula jooga, waraaba u taagayaa kula jooga, kuwa kula taagan hubna ma haystaan, ciidana ma haystaan. Waxaan kaga tegayaa fursad baad haysataan Samaroon iyo Ciisow. Dowladda federaalkii Waydin berber taaganta. Jabuutina waydin berber taaganta. Waxaad u jiiftaan garan maayo. Reer Jabuutina way u taallaa hawshana, way qusaysaa. Haddii dekedaa maanta Muuse uu suu raba u mariyo, Jabuuti waa lagu kala guurayaa. Jabuuti waxay noqonaysaa inay Berbere iyo Hargeysa iyo Boorama ku kala biirto. Way xidhmaysaa Jabuuti. Jabuuti inay reer Boorama u guuraan, qaar reer Berbere u guuraan, qaar reer Hargeysa u guuraan, ay reer Sheekh Isxaaq Ciise inuu kusoo biiro mooyaane, haddii dekedaa la furo, Jabuuti dambe oo shaqaynaysa ma jirto. Way u dhammaanaysaa, albaabadeeda way xidhmeen. Waxaan leeyahay markaa uu kaga tegayaa oo waan ku dheeraaday, aan kusoo gabaabsi sheekadayda, aan guun uga dhigay gebagebo. Ninna qofna laba jeer dhiman maaya, mar buu dhimanaya.
Adigoo gobolkee ka soo jeeda?
Qof walba maalin.
Cabdinaasirow.
Ya.
Adigoo gobol.
Ah. Maxaa tiri?
Ku dhameeyaa la weydiiyaa, meeshu way qasmaysaa haddii kale. Daahiro, ku soco walaalo, dhammayso hadalkaaga.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa, qof waliba maalin buu dhimanayaa. Maanta haddii 10 wiil intay qorya qaataan, 10kaba la dilo, gaas bay u noqonaysaa, waa guul. 10kaba haddii Boorama lagu dilo, waa u guul, shidaal gaas bay u noqonaysaa dagaal. Haddii afar gabdhood la dilo, waa u guul. Qofkii reer Boorama ee maanta dagaalka intuu bilaabo xabaddu ku dhacdaa, waa u guul. Dabka dagaalka waa bilowday. Golayaasha TikTok aan caawa jooga aan soo wada maraya, dhammaan Soomaaliya waxay ka xumayd reer Boorame sida ay u jiifaan iyo waxa lagu samaynayo. Soomaaliya murura dilac bay ka tahay. Reer Booramow, meesha fadhidin ma yaallo, waan ka baxay.
Hadda waa weydiin kartaa walaal marka saa u dhameeyo. Xagee kasoo jeedaa walaal buu ku dhahay?
Ma aniga?
Mhm. Reer Cabdinaasir waa reer.
Xorriye miyahay qofka saay?
Ma wiilkaasaa ku weydiiyey, Daahir?
War Anigaa ku yidhi, in adeerkaabaa ku dhahay.
Mhm. Waa reer
Lascaanood baan kaala hadlaya.
Haa, masha Allah, inaad waa mahadsan tahay. Wiilkaa kale aynu siinaynaa, waa mahadsan tahay.
Laascaanood.
Waa ku salaamaya adiga suldaan, waan ku salaamaya adiga. Hadalka aniga ikaadi, hadalkaaga ikaadi, Daahiro, hadalkaagi baan ka gartay anigu inaad nin Warsangeliya tahay. Markii hore waa ku gartay, ana hadalkayga inaad garan weyda waa ka xumaay. Waa ku salaamay adigana.
Fologareeya, anna qolka isoo fologareeya.
In adeerkay baa tahay, waa ka raaligeliyey, qalas baa tahay, waa kugu faanaa
Luuqa iska
Waxaan siinaynaa, waad mahadsan tahay Daahir, inaad rahay qasinka Cali Shagax baan siinaynaa.
inaad
Aar waa ku salaamayaa.
Ku soco inaad imaan.
Horta waxa fiican mataqaanaa programkan kolley waxaan u malaynayaa Awdal iyo xaggaasuu ku saabsanaa sidii ka muuqatay. Laakiin in adeer, waxa fiican in horta waxaan u malaynayaa dadka intooda badan arrintan meesha ka jirta waaqici uma aha, laakiin xoogaa waxaa ku jirta inay mataqaanaa dadka lixjecle ka leeyihiin, reer Awdal gubaabiyaan, reer Awdal mataqaanaa ay noqdaan dad meel ka soo baxo, gumaysiga haysta iska dulqaadaan. Horta lixjeclaa dadka badankoodu ka hadlayaan, laakiin arrinta meesha taalla iyo mataqaanaa sida looga hadlaya waa kaafi kala dheeri. Anugu wax badan baan uga soo taagnaa meeshan. Horta Somaliland in laga saaro iyo in lala dagaalamo iyo in mataqaanaa Muuse lala dagaalamo, maanta o dhan waxaa lagu soo celinaya Muuse ilka kuma hadhinoo gooja caddaa lagaga soo siibo, waa run.
Ku soco fikirkaaga, shaashada inoo garaaci madariya, programka inoo sheer gareeya, ooda u sheer gareeya, ha yimaadaane, ku soco.
Awoodi kuma hadhin. Awoodi kuma hadhin oo awoodu ku dagaalami karo maanta ma jirto, waa sax taasi. Laakiin Muuse dagaal ma la gelayaan reer Awdal baa taalla, ama ma rabaan inay xabad kaga hor yimaadaan? Waa maya. Waxa ay qabaan waa tabasho. Waxa weeyaan walaalo wax noo hagaaji bay leeyihiin dad, laakiin raba inay deegaankooda u tashadaan oo mataqaanaa nidaam samaystaan ma aha. Walaa faahihii hadda halkan ka degay, anugu intaan dagaalkii Laascaanood dhicin dhow sanad ka hor 21kii oo dhan baan dooda isugu iman jirnay. Wuxuu ku leeyahay xis baanu samaysananaa, maxaa u socotaan? Fikirka reer Khaatimo beriga aaminsanaa waxaa in deegaanadooda SSC mataqaanaa ay timaado ilaa waqtigii la sameeyey 12kii in deegaankaadaas maamul laga dhiso. Markaan idhaa anagu maxaa u socotaan, markuu yidhaha war anu maamul baanu doonayna inaan dhisno.
Maya, xisbiyaa la samaysanaya, xisbiya maa samaysataan oo mataqaana cadaalad baa imanayso, waxaasay aaminsan yihiin. Today, maanta ina Abiibka hadda halkaa ka qaylinaya wuxuu aaminsan yahay cadaalad. Wuxuu ku leeyahay Somaliland wallahi waa u dhimanaya. Ma fahmaysaan? Marka qofka jooga Booramana saasuu aaminsan yahay. Haddii maanta la yidhaahdo war waxaana lagu waxaynaya hayuu leeyahay. Ma aaminsana in Somaliland xabad lagu ridi karo, ma aaminsana in door laga adkaan karo, ma aaminsana in mataqaanaa uu maamul deegaankiisa u tashan karo. Waxa kaliyu aaminsan yahay waa inuu halkan xuquuq ka raadiyo, xuquuq hana la siiyo, bahalkan xusbigii hala waxeeyo. Waxaad arkayseen iyadoo maalinkii Gooja Cadde lagu soo jibiyey ay arkeen in mataqaanaa cagaha loo laabay, is yidhahdeen Hargeysana way ka qarxaysaa, inay soo carareen ay yidhaahdeen war waxaanu ka samaynaynaa odayaal Habar Jecel halkaa soo carareen ay yidhaahdeen bahalkeer doorasha la waxaynayaa, nimankan ha la sasabo, wixii ururadii iyo wixii odagii bahalkeer Samatar iyo wuxuu watay cag lagu dhuftay. Ilaa maalinka iyagoo arkaya waxbay naawilayeen. Samatar waa kii intuu soo cararay dibaddii kasoo laabtay Hargeysa yimi, waa tuu lahaa waxbaan weli naawilanaa. Markuu ark lagu dhawaaqay maalinkii dhaweeda lagu dhawaaqay taariikhda doorashada la gelayo ee la yidhi waxaan waxba kama jiraan, buu halkaa kasoo qaydiyey. Marka dadku waxa fiican in indhahoodu soo jeedaan, in mataqaanaa hadaf aad leedahay aad mataqaanaa wax ku waajahdid. Haddaa hadaf doonaysid, dagaalka hadaf baa lagu galaa, hadaf la-aan ma dhaco. Haddaad doonaysid in mataqaanaa mustaqbalkaaga aad mataqaanaa weelaysid, waa inaa hadaf leedahay. Dadkani hadaf ka go-an oo ah inay halkaa u tashadaan iyo brogramkan aad ku waaninaysaan kuma jiro, kumana jiri doono. Waa arkaysaa 50 sano dambe haddii la gaadho ma og, kama go'na inay xabad ku ridaan, kama go'na inay systemka meesha ka saaraan. Kan hadda halkan jooga ee maanta ka soo horjeeda aad isleedahay waa ka ugu fog, wuxuu ku dhaaranaya inuu Somalilander yahay, wuxuu ku leeyahay laakiin waxbaan tabanaya. Marka mushkiladdu waa halkaa, waa inaa horta taa fahantaan. Dadkani ma yihin dad ka soo horjeeda oo raba inay wixii systemkii meesha ka guuriyaan. Si waxaa ku qufulan dooda idoorku.
Hadda wiilkaasi wuu inaga degay walaalo, fikirkaa sheegaysidna muu aaminsanayn, isagoo Awdal buu aaminsanaa. Marka qof degay ka daba hadli walaalo.
Ma ina Abiibka laftirkiisa Ina Abiib ba aaminsan. Anu qof shaksiya hadda degay kamaba hadlayaba. Qof kastoo siyaasiya oo xitaa deegaanka kasoo jeeda ka ugu fog waa in Abiib soomaha iminka wuxuu ku dhaaran inuu Somaliland u dagaalamayo.
Waad ka hadashay.
Marka ayaa la waaninaya.
Waa siyaasi soo maaha?
Ya.
Waa siyaasi soo maaha?
Wargarxayska.
Siyaasi ha ahaadee, wuxuu ku leeyahay fikirkanaan
Maya.
Anu ninkaas waxaan aaminsanahay inuu geesi
aaminsanahay.
Sulaxow.
yahay baan aaminsanahay, uu baaqna soo diray reerkaasi. Ninkaa waa in lagu mintido, waa inuu hadda usii socdo Awdal uu maaragtay u istaagaa weeye, waa inay tashadaan, waa inay dhahaan ilmaha ka tashanayna.
War wallaahi-
Sug horta dad bilaadan lagama quusto, ku soco, dhamayso adigu taada horta walaal.
Haa, inaad ermay waa caadi, adigu kolley ka aaminsan tahay waa gooni, qof kasta fikirkiisa isagaa u xora.
Wax kasta ka yaab, naxariista Ilaahay lagama quusto.
Inaad ermay
Shuxulow, aan kugula dhuuqo, inaad shuxulow aan kugula dhuuqo yar.
Inaad ermay igula dhuuqle, fikirkaaga hadhow ka hadla.
Ha kula dhuuqina, sug. Intaa waxaa kula dhuuqdaa rabtaa Daahir oo sugnaadee.
Inaad ermaya, inaad ermaya, yani anigu waxaan khibrad baan u leeyahay, in badan baan baadhayay hadafkan meesha yaalla horta ma yahay hadaf system. Dadkii waxay aamineen yacni program idoorku ka shekeeyaan oo ah ma jaranjaraad soo qaadanaysaa, mana dul marasaan? Waa maya. Qof kasta, odayaal waaweyn 80 jiraa aan ugula sheekaystay, waxay ku leeyihiin yacni meel nooga furan ma jirto, yacni Soomaaliyana xad lama lihin, kuma biiri karno, waa ku khasbannahay waxaan, laakiin cadaalad baanu ka raadsanaynaa. Marka taasa inaadan meesha taalla, iyagiina taasi aaminin, laakiin ma aaminsana in yani deegaankooda ay la go'aan oo ku dagaalamaan oo iyagoo halkoodaa joogo Soomaaliyaba aadin ay halkooda maamul ku samaysan karaan. Taas waktigay ka timaado calalo calkariim, laakiin 100-ka sane soo socotaa taasi xitaa ma dhacayso, mana aaminayaan. Marka inaad intaas aanu kaga baxay waanu ku salaamaya.
Okay, taasaan yar ka dhahay walaalo, we don't know wax isbedeli karo walaalo. Minutkan minutka xiga ma garan karno wax dhici kara. Sax in la arkay yacnihii waa tusaale badan ka qaadatay iyagoon ka caynin waxyaabo badan ku dhaceen, laakiin we never know. Waxa weeye maaragtay lagama quusto naxariista Ilaahay marnaba.
Dadkan qalbigooda weli sii jeeda laga yaaba, yani weli maaragtay may kicin, laakiin way kici doonaan insha Allah. Waana u rajeynaynaa inay dhaxal caruurtooda uga tagaan. Maanta Soomaali waa federaal weeye, marka inay maamulkooda samaystaan. Maanta Ciisa u taagan, Soomaali weyn baa u taagan, waa loo wada taagan yahay. Markaan waxaan dhihi lahaa intii maaragtay gudnimo aan ku noolaan lahaydeen, gobonimada qaata. Xitaa ma arko baraha bulshada, kuma badna baryahan dambe, ma garanayo reerka dhan magacaan. Waxaan dhihi lahaa horta qur-aan isi saare, isfardaamiyo horta koobaan dhihi lahaa. Meeshan waa la waashay, adduunkan hadda macaan ka dhamaaday wey, adduun macaankii ka dhamaaday, sixir baa iska jiri kara, waxyaaba badan baa iska jiri karaa. Marka muwaadinimadan waa la kala leeyahay. War maanta qof walba muwaadinka Soomaaliya waa ka wadankiisa dhista, waa ka maamulkiisa dhista, waa ka magaaladiisa uu kasoo jeedo dhista, tuuladiisa dhista, caasimadiisa dhista weeye. Muwaadin kaasaan aqaana, weligeenan aaminsanahay qof walba meeshiisa ha dhisto. Annaga halkaa maxaana dhigay reer SSC? Waxaana dhigay dad muwaadiniin la-aan, qaxii wadankii baa laga soo noqday, meeshii wadanka la dhisan lahaa meelo ka Hargeysa 20 guri laga dhisanaa see weeye. Marka insha Allah kolley waynu arki doonaa meeshay biyo dhigato. Ilaahay khayr uga dhigan leenahnay. Jaamac, maad joogtaa walaalo?
Walaala qaali, waa joogaa, aad iyo aad baan ku salaamay.
Mahadsantahay walaal, sida wanaagsan aad noo dhageysanaysay, aadan muudka uga soo baxaynin. Jazakallah khayr. Ku soco, xagee kasoo jeedaa?
Walaala, from Mudug, ma garata?
Ku soco.
Horta dadkan waa dad Soomaaliyeed weeye, dadkan kama liitaanin. Waxa qofka Soomaaliga uu yahay bay dadkan yihiin. Nimankan dhowr dhib baa isu raacday baan aaminsanahay anigu. Ninkii hadda ka tegay meesha Fahaya ahaana wuxuu ahaa nin rag oo si cad u hadlay, mabdiisana hadlay, sida wax ku saxmeeyaanna tilmaamay. Waxaan aaminsanahay waa qodobe nimankan waxaa la aqoon-yahamiin baa tihiin. Soomaalidu dadka qayb waxay yidhaahdaan nin aqoon-yahaniin baa tihiin, qayb mooryaan baa tihiin, qayb waxaasaa tihiin. Qofku waxaa la yidhaahdo baa tahay buu iska adkaystaaba, wax iska dabiici. Xataa ilmaha yarka haddii la yidhaahdo waxaasaa tahay, geesi baa tahay, ama saasaa tahay, ama wax baranayaa tahay, ama si wax fiican baa leedahay, ilmuhu meesh buu qabsanaya, wuu iskaga dadaalayaa inuu magaca hooyadii siisay ama aabihii siisay inuu iska haysto buu ku dadaalaya, xitaa iska dhigdhigo qofkii hadduusan xitaa ahayn wuu soo okeysiinaya. Marka horta nimankaa taa laga daaya waa aaminsanahay anigu. Wax kale ha loo baxsho, halaacaya ma lihi, laakiin wax kale oo dhiirigelin ah ay ku kici karaan in ha loogu bedelo. Aqoon baa leediinta jaamacadaha kan iyo waxaan ku yaalla Camuud iyo Boorama ku yaalla iyo waxbarashada ummadda wala saman yihiinoo ardaydu waa ka timaadaa gobol kasta iyo wax gaar oo ayaga ku bartaan, keligood ma ahan. Marka magacaa baxay anuma qabato in loo bedelo oo dhiirigelintan dhiirigelina aan ugu daro bedelka magaca. Tan kale waxaan aaminsanahay nimankan saan idiin sheegay waa Soomaali la mid yihiin, way kici lahaayeen, waxbay iska dhicin lahaayeen, sida reer Khaatumo ay isu difaaceen oo u kaceen oo gacmaha isku qabsadeen oo waxaa goongoostaa isaga jafeen, iyana way samayn kareen. Laakiin nimankan meel ay ku tiirsan yihiin derbi ma haystaanin, waayo dhinacana Jabuuti baa ka ah. Jabuuti qolaatan goongoostada bay xidid leeyihiin oo calaaqaad ka dhexeeya, oo qofku xitaa dhib sameeyo xagga u carara wuu soo qabanayaanin. Iska daa qof siyaasi oo buuraha galo dagaalamay oo buuqde, way celinayaan.
Jabuuti hadda waa iyaga la shaqaynaysaa. Update ma tihid miyaa? Inaad raalli noqon inaan kaa soo dhex
Waa ku dhameynaya, iga dhexgelin walaal, iga dhexgelin, iga walaal. Waqti horaan ka hadlaya anigu, waqti horaan ka sheekeynaya, hadda ka hadli mayo, laakiin waa soo gaaraya waqtigaana. Marka haddii nimankaas ay wax bilaabi lahaayeen xilligii hore, meelay u cararaan male oo Jabuuti way soo celinaysaa. Itoobiyana waa la mid oo calaaqaad bay nimankan leeyihiin oo ganacsiga waxbaa ka dhexeeya, iyana way soo celinayaan. Laakiin hadda waqti waa isbedelay. Jabuutina diyaar bay u tahay maanta in kuwan lafaha laga tumo oo cadaawaddaas iyo Amxaarada iyo waxa ay meesha keeneen iyo bay ku kacday Jabuuti. Soomaalidii kaleeto diyaar bay u yihiin. Marka nimankan jaaniskan maanta waa jaanis ku kici karaan, isku difaaci karaan, waxaan iska jafi karaan nin wey. Dhulkoodana waa dhul bacaad iyo buuro iyo dhul dagaal lagu talagalay bay degan yihiin oo fiican, oo 20-kii qof gasha aan cidna u tegi karin bay degan yihiin nimankan. Marka waxaan qabaa nimankan jaaniska dagaalami lahaayeen way haystaan, meeshii ay ku gaban lahaayeen oo Jabuutina way haystaan, Soomaali u helana maanta way haystaan. Waxa ka dhiman dhiirigelin keliya, ina dhiirigelinta aan raacino, weliba gurmad aan diyaarad ugu daabulla baan qabaa anigu, iyo bartooda ka daadino, u geyno oo dhiigga ha loo shubo, iyaga afka ha loo kiciyo, aadin ha loo kiciyo, dhaqaalaha la siiyo, ciidan ha loo raaciyo. Dadka goosatada ah oo Soomaali diidan waa Amxaarada walaashaday. Waxaan qabaa cid kasta Oo ka soo horjeeda ha loo raaco baan qabaa. Nimankan ha loo xoreeyo. Waana mahadsantiin, waana ka baxay.
Mahadsan tahay walaalo, aada mahadsan tahay. FJ Sacad walaalo, kusoo dhawow. Kabacdi Onkad baa ku xiga. Onkad, soo dhawaad man, soo dhawaad.
Inaad horta aad baan idin dhegeysanayay, laakiin yarkii hadda ka degay magaciisa inkastoo laqsanahay baa horta arrinta dhameeyey. Horta marka wax la tilmaamayo, siyaasad la tilmaamayo, dadka qaar ayayna u arkin dadkaas in la dhaliilayo. Lama dhaliilayo, laakiin waaqiciga jira, wadciga meesha ka jira baa la tilmaamayaa. Markii dhaweyd gabadhu macnaha way ka yar dhex gashay ninkii hadda degay. Waxa weeye horta ninka hadda xildhibaanka ah ee ugu cadcad, haddaan ku noqdo hadalkiisii, wuxuu aaminsan yahay Somalilandernimo wax la yidhaah, laakiin wax saluug baa ku jira. Taas way iska caddahay, waan u dhimanayaa buu leeyahay. Hadalkaasi waa hadal cad weeye. Marka haddii dadku iyaga laftirkooda maseerkooda intay ka kacaan, ka shicib ahaan iyagu ay taagan yihiin, annagu ka Soomaalinimo ahaan waan taageeraynaa. Laakiin dadku hadday hungur iyo calool ka hadlaayaan oo xagxagasho ay tahay, dee inaad qal waxaan ku taageernay waxa weeye waa khalad. Meeshaas xagxagashaba ma taalo. Meesha loo socdaay way ka weyn tahay xagxagashay. Waxan dadkan iyagu laftirkooda waxa markay warkooda caddaystaan baan ama taageeraynaa ama aanu ka aamusaysa. Dee kulley ma fahmaysaa, qof walba aragtidiisa. Laakiin aniga waxay ila tahay, anigu wadwadaag baan nahay. Dadkana dadka wax kaa yaqaan wadwadaag baa kaa yaqaan. Anagu deris baan nahay, dhinac badan baan iska soo gaadhnaa. Warbixintooda kooban waan hayaa. Dadkaas ma cadda weli fikir ay mataqaanaa isku xoreynayaan, maskaxdoodana ma galin, iyagoona diyaar uma aha. Sida wiilku soo sheegayna, mutacalimiin baa tihiin baa la yidhi. Dan cilmiguna waxa weye calool hadduu noqdo keliya waa nasiib darro. Marka dusha haddaan ka yar haddaan dusha ka yar qaato hadalka, anigu waxaan aaminsanahay haddii dee maanta oo kale ay aan fiirina, bal wuxuu yidhi bal uureysatee waxay dhashayna sugi. Bal hadda haddaan tiinaba haddaan gabadhaba u raaco way marbay ka cayaanta. Haddaan eegno dee han aragna bal wakaas maanta janiska ugu qaalisanaa bay haystaan, intuu dhinac kasta laga taageerayaa burburinta mataqaanaa meeshaan. Waxa taageersan xataa laftirkeeda Jabuuti baa taageersan, waxa taageersan oo kale shicibka ummadda Soomaaliyeed baa taageersan. Gacan meel kasta way ka heli karaan. Nin caradiisa xoreysanayana taageerana uma baahnaba. Wuxuu u baahan yahay inuu galgasho. Waxaa la yidhi talo nin laa u gilgishaa, tolna wuu irkiyaa. Markaas xoreynaysid nin kheyrkaaga iska dulqaadaysid, sidii reer Ascaanood baa loo baahan yahay dhagax in lagu bilaabo. Halkii ku dambaysana waa la yaqaanaa guusheeda. Taa taabaan kaga imaanayaa. Marka away daaradeeryarkii meesha mana ku jirin. Waxaan leenahay garaadada Dhulbaantana daaradeeryarka usoo faataxeeya. Karaamadiina waa la arkay, waxaad u faataxayseen sida Daarood baad u faataxayseen, sidana waa maanta gawaari iska socota baa u gashay. Marka ducadu way socotaa, ducada garaadadu way dhacaysaa. Waxay kaloo u faatixeeyeen ninkii Danay waqtigii xilka mataqaana kusoo noqonayay, xaaladda ay xumayd, doorkiisna shariifka ahayd oo dagaalka howlaha ka qaatay, waa kaa xilka kusoo noqday madaxweyne ah. Marka garaadadana waxaan leenahay Daarood yaryarka usoo faatixeeya, iyaga laftirkooda si ay u bataan oo ay Daarood kale u gaadhaan. Waan salaamaya, waan soo kufiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. In hadeer may waa ducada waa la wadayaa insha Allah. Dinina isagoo bartiisaa fadhiya baa madaxweyne Soomaaliya uu noqon doona insha Allah. Kii khayrka ku jira si Ilaahay nooga dhigo. Taana waxaan u malinaya iyadana in loogu sii ducayn doono insha Allah. Ku socdeen madariyaal, yaa rabo inuu qaato may meel fiican ba dhigto laba saa weeye. Khayr insha Allah. Onkad, ku soco. Onkad, soo dhawo walaala.
Xoriya baa ku salaamay. Horta dib nooguma soo laabanay. Xoriya, xaa ku dhacay?
Ano aada uma soo galgalo.
Horta
Hay'adda xorriya waxa igu dhacay mataqaanaa? Ma telefoonka update iga raba ilaa maanta ka
Raali noqon karo.
Horta TikTok waa u baahannahay.
Haye, waan kusoo qaqabanaa hadaa dhacdid mar dambe. Haye, soo dhawo.
Wow, update buu iga rabaa baan u malaynaya. Dhow dhow banaanku idhiga, internetka tag, meel kasta tag.
Update gare hadda intaad tuurtid soo cesho.
Aad iyo
Break markaan u baxo mooye ma soo
Waa caadi. Haye walaal macaan, soo dhow. Onkad, ku soco walaal, soo dhow xabibti.
Horta TikTok aad baan ugu baahannahay. Markan ciwaankii hore aan la'aan jiray waa iga xidhmay ciwaankan. Waxaan dhihi lahaa horta dadka inta joogto dhan follow ha la isoo dhaho.
Aad iyo aad baa baryahan lagu Haa.
Wiilkaa falo dhahaa. Anna falo isoo dhaha intaan falo ii ahayn, insha Allah anoo inii soo celinaya. Ku soco walaal.
Aad iyo aad horta Xoriya waa ku salaamay.
Soomaalida xalaasha falo isoo dhaha, not xaaraamiyiinta. Ku soco walaal.
Waa ku soo follow garaynay. War gabadha iyo hala follow gareeyo onkodba dhammaantiin. Anaa wada kasi tegayaa onkoda wada salaamaya adiga gabadha kaleba. Habeen wacan inaad xorriyey.
Iyo dadka kaleba walaal, waad mahadsantahay walaal intaad ka qayb qaadatay. Jazaaka Allah khayr dhammaantiin. Ku soco onkad.
Waa ku salaamayaa Xoriya, waa ku salaamayaa. Waxaa laga hadlayaa maanta maqadiyadda Awdal baa laga hadlayaa.
Haa, Awdalan ka hadlaynaa. Abiib oo cabasho badan soo jeediyey oo maaragtay ninkaas mar walba uu iska warcad yahay. Marka oo dilniin buu ka badbaaday. Saadaashiisa maxay kula tahay? Ma u malaynaysaa nin dadkiisa isku keeni karaya, maadaama meeshan dee nin weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa lagaga dhigay? Ma u malaynaysaa nin uu maaragtay meel uga soo bixi karaya reer Awdal oo maanta dee waxa weeye waad aragtaa reer Awdal waxaa lagu sameeyey nin weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaabay saa qutuseen ay Samaroon. Marka maxaad is leedahay baladi ma dhegeysatid?
Haa, horta niyahow waxa weeyaan waxaa la yidhi horta xanuunkaas soo booda, laakiin caafimaadku uu soo daahaa baa la yidhi. Marka reer Awdal hadda waxaa u maleynayaa waqtigay caafimaadi lahaayeen oo waxa waaye ay isku xoreyn lahaayeen maamulkan Somaliland ee jidiya jahadiidka. Haddana waxa waaye qadiyaddii Soomaaliya intuu ka tegey mid waxa waaye Etoobiya u gacan haadinaya oo raba wadankii Soomaaliya inuu baylah ka dhigo. Markii horena moogtahay isbaaro ama checkpoint ku ahaa horumarka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaaliya mar walba kasoo horjeeday. Dee waxa weeya nimankaas Samaroon ama Gadabuursi iyo Ciisaha la dega. Hadda waxa weeyaan waxaa la yidhi mataqaanaa hal mar haddaad aragto wax soo booda waa xanuunka, laakiin caafimaadku wuu soo daahaa. Iminka waxaad u malaynaysaa si waxay u shaqaynayaan habsami leh markaad fiiriso xagga qurbaha, miitinada ay samaysanayaan, WhatsApp guruubyada ay samaysteen, sida waxa waaye ay hoostaa uga wada shaqaynayaan. Waxaad u malaynaysaa hadda inay dhaamaan sidii waayadii hore ay ahaayeen oo ay ka fiican yihiin oo ay ka niyadsan yihiin, maadaama ay arkeen in weakness fara badan uu ku yimid maamulkii ay ka tirsanaayeen ee waxa waaye iyaga dhibta iyo hadimada ku ahaa ee aan doonayn in Awdal ay horumarto, aan dekad loo sameynin, aan dhaqaalo loo sameynin, laakiin dadka reer Awdal ay ahaayeen awrkilaalayaal meeshii dagaal ka socdo dhalinyartooda loo kaxaysto, lagu soo laayo, wax faa'iidaya wax interestiya meeshan aanu uga soo soconin, madaxnimo iyo mansabnimo ay ka helayaan meeshan aysan jirinin.
Iyo inaad khayr baan ku dhaafayaa, waa meel baan u socdaa.
Soo dhawow, soo dhawow inaad Soo dhawow inaad soo dhawow.
Salaam calaykum.
Marka waxa weeyaan
Waad mahadsan tahay naadir, soo jazaaka Allah khayr, ku soco walaala.
Haa, marka waxa weeyaan dhibaatadii iyo hadimadii faraha badnayd ee ay ku qabeen maamulkaas waxaad moodaa hadda inay ka tashteen. Waxa weeyaan de waxa weeyaan waxay arkeen Khaatumo State markii hore sida ay ahayd iyo hadda sida ay tahay, inay xiriiradii caalamiga ay la shaqaynayso, inay maamulka federaalka ay la shaqaynayso, inay tahay maamul ka mid ah maamulada federaalka, in maamul isagu isbixiyey oo isqiimeeyey oo shacabkiisa ku tiirsan. Mogta wax walba shacabka wax lagu yahay. Shacabka ha noqdaan kuwa gudaha, ha noqdaan kuwa dibadda, ha noqdaan kuwa baraha bulshada. Inkastoo xoogaa qolyaha TikTok ayaantan ay meelo kale kusii jeedaan oo dadkii ay wada noqdeen dalley iyo interest oo nin walbaaba wuxuu cunay isagu iskiisa uu doonayo, laakiinse dadka inta caafimaadka qabta ayaan la hadlaynaa ee doonaya aayaha iyo rajada wanaagsan iyo mustaqbalka iyo wixii ayaga iyo ilmahoodu ay ku naaloon lahaayeen beritoole doonaya aan ka hadlaynaa. Laakiin dadka maxaan cunaada ee maanta waxay cunaan keliya doonaya, dadkaas laga hadli maayo. Dadka qadiyadda fiican keliya ayuunbaa horta mar walba laga hadlaya. Marka waxa weeyaan waxa ay ku tusaale qaateen sida ay isku furdaamisay maamul ahaan ay hadda u taagan tahay, ula dhiilgaraynayso maamulada kale. Hadda moogtahay dadkii madaxweyne Fadhiya markuu xaggaa tegay experience fara badan iyo caawimaad fara badan iyo dhinac kasta in laga caawinayo, xag military, xag khibradeed, xag kasta ayaa waxa weeyaan heshiis lagu soo gaadhay, maadaama mar walba ay ahaayeen labadan hal baadhi oo USB la dhihi jirayo dowladda Soomaaliya Xisbi quraata ay ummadani ahayd. Waxa waaye waxyaabo fara badan iyo ficilo fara badan oo ka dhexeeyay ummaddan ayaa isku soo jiidaya, laakiin dadka hadda jira.